Ciyaarihii waa soo dhamaadeen, saaxiibayaal. Dhafar xamuud raagay naga dhigeen. Xulka qaranka Morocco ugu dambeyn finalka u gudbay. Goolkulaad daqiiqada extra time lagu daray, Arsenal guushii ay Chelsea ka gaartay, Real Madrid oo caawa ceeb kale ee ku dhacday. Waxaasoo dhan aan dul istaagaya, saaxiibayaal. Intaan la seexanin, YouTube-ka subscribe saar, muuqaalka la gareeya, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan, soo dhawaada. Aan ku hormarno, saaxiibayaal, kulanka ugu dambeeyay ee soo dhamaaday qaramada qaaradda Africa, Morocco iyo weliba Nigeria. Ciyaar xiiso badan ayay ahayd, saaxiibayaal. Labada xulna waxay ahaayeen xulal ay adag tahay inay isdhaafaan. Ciyaarta 0-0 ay kusoo dhamaatay, extra time lagu daray, 0-0. Inkastoo isku dayga goolashu ay ku badnaayeen mar walba Moroccaanka, haddana way dhaafi waayeen derbigii Nigeria. Penalty aa la gaaray, saaxiibayaal. Rigooradii Yaasiin Bono aa joogo. Ninkaas waa taqaanaa, ninkii World Cupku cadarada ka dhigayo waaye. Aniga igu dhaafuu dhahay, rigoor rigoor maahano, xulkaanaa soo saaraa. Haddaba Marookaanka, saaxiibayaal, rigooradii labaaday turteen, waa ay khasaariyeen. Kadib waa marka Yaasiin Bono garoonka dhan Bono Bono say taageerayaasha xitaa u aaminsan yihiin, waa qabta rigooradii. Ugu dambeyn wiiluu qiyaam wuxuu dha xagga dhig, asuu yiri ma dhigahay, meeshaan dhigaa inta leeba kaa rabaa, waa laga qaatay. Haddaba saaxiibayaal, kadib Marookaanka wax kalama aysan cunin, goolashoodu waa dhaliyeen. Ashraf Xakiimi, raggii dhan goolashu waa dhaliyeen, saaxiibayaal. Ugu dambeyn rigooradii afraad ee la rabin cayaarta lagu sii xaqiijiyo madii shanaad hadday dhaliyaan Marookaanka, waa kana Yaasiin Bono socdoo ku badbaadiyaba, saas leenka loo ku socdaba rigo qabiirsanaa banooni laistuuray. Waxaad arki jirtay ninkaa inuu garab ka dhigaa 100%ba aaminaba. Saa daraaddeed si aysan kor uga gelin istaaguu kusoo socda, asugu dhinaciisu aada waa u laabta. Marka kubaddii meel dhexay ka dhalan rabtay waa badbaadiyey, saaxiibayaal. Alnasiri strikerka ayaa soo baxa, saaxiibayaal. Ugu dambeynna shabaqa ayuu ruxay, finalka ayay saa iskaga xaadiriyeen. Caawa waxaa ka horreeyday xulka qaranka Senegal, yaanan hilmaamin ayaga laftirkooda Marookaanka. Senegal caawa iyaguna, saaxiibayaal, rigooro uma baahan. Mane iyo Saalax ciyaartoodii, saaxiibayaal, waxaa adkaaday Sadio Mane iyo Senegal. Weliba Mane lugtiisa ayuu kusoo saaray xulkiisa, saaxiibayaal. Qeybtii labaad ee ciyaarta darba goosha banaankeeda uu ka darbeeyey goolhayaha isaga oo daawanayo Masaarida ayay ka dhalatay, saaxiibayaal. Masaarida tabar badan ma haynin caawa, banooni waa laga haystay, weerarka waxa dhihin everything waxa ku fiicnaatay Senegal. Markii goolka lagu yeeshay kadib xoogaa firfircooni yar iska soo raadiyeen oo inay goolka soo celiyaan, laakiin sidooda kale wax ay haayeen ma jirin. Saalax iyo xulkiisa meeshaan waa imaadeen, waa in lagu hambaliyo, laakiin meeshaan ma dhaafi karin. Marka Senegal finalka iska xaadiriyeen. Sidoo kale Morocco oo martigeliyaashana finalka ayay joogaan Axadda soo socota, saaxiibayaal. Sabdiga maalinta ku xigta Axadda 4 saac oo habeenimo ayaa lasoo gabagabeyn doonaa Senegal iyo Morocco, saaxiibayaal. Ayaga ayaa midkoodna noqon doonaa xulka ugu fiican Africa. Ha, marka waa la kala baxayaa. Ugu dambeyn finalka labadaas ayaa iska xadiriyeen. Hambalyaa leenaha, saaxiibayaal. Mane iyo weliba Brahim Diaz ayaa halkaa isku arki doona. Ashraf Xakiimi, ha, ragga saas. Koulibaly inkastoo finalka uu seegayaan hilmaamin, dhaawacan waa uu soo gaaray, saaxiibayaal. Sidoo kalena jaalla uu qaata ayuu ku seegayaa finalka. Marka Marokaanka waxbaa usii salag leh. War marka, saaxiibayaal, inta aan kaga tagno qaaradda Africa, saaxiibayaal, Arsenal iyo Chelsea ekeen koobkii semifinalka caawa la ciyaarayay ee Carabao Cupka Chelsea gurigeeda ka dhacay, saaxiibayaal. Macalinkii bootada lagu dilay Rosenior oo dhahay kulan yariisan dhehla, caawa qoortaa laga jaray. Haddaba saaxiibayaal, bilowgii ciyaaraha ciyaartaba Arsenal set pieces ku furan iridda. Arsenal Bruno furan haddii kaa dhali weyda, set pieces kaa dhalinay. Set pieceski ay soo qaateen, cariiri jaamta meesha laga dhigay. Ninkii Ben White ahaa aa madaxa la helay, saaxiibayaal, dalaq shabaqa. Haddaba 1-0taasi Arsenal kuu hogaamiyeen, saaxiibayaal. Arsenal waa dagaalameen ciyaartaas si ay natiijo kale u helaan. Sidoo kale Chelsea ayna fursaday sameysay qaybtii labaad ciyaarta marka soo laabtay. Niyo aniga macalinka inuu fiican yahay in kale, inkastoo caawa ciyaartii koobaad ay ahayd, haddane waxaa ka arkay ninka Rosenior waa waxyaabihii aan ku arki jiray Amorim iyo ay sameynayeen iyo macalimiin qaar, difaac difaac lagu bedelayo. Maanta oo difaacyo la bedelayo. Afarta difaac uu garoonka kusoo gala Liam Rosenior, saddex kamida garoonka waa uu ka saara, saddex difaac oo kale uu keenay meeshaas. Marka ma ahan tilmaam fiican, ma aha, waxbaa qaldan. Ha, weliba goolal iyadoo lagu leeyahay waxaas uu sameynayay.
Haddaba markii ciyaarta qaybta labaad lasoo laabtay, saaxiibyaal, goolkii labaad oo Arsenal a imaaday. Goolkan qaladkeeda waxaa iska lahaa goolhaye Sanchez. Goolhaye Sanchez kubad ka fakatay waxay iskaga tagtay ninkii Gyökeres ahaa iyo difaaci isriixriixayo, meeshiisii ugu tagtay le odayga sidiisa shabaqa hortiisa jooga waa isku sii qarxiya le. 2-0 Arsenal. Garnacho soo istaajay. Markaa Garnacho xoogaa rajada usoo celiyayay Chelsea caawa, isagaa xoogaa fursado fiican u sameeyey. Haddaba markii uu soo galaba, saaxiib yaal, isla markiiba kubad lasoo tuuray ayaa soo laabatay, kadibna dar buu ka dhaliyay. 2-1. Ciyaarta xoogaa rajo usoo yeelay, dhadhanay soo yeelatay, ciyaar la daawan karay noqotay. Haa, laakiin mar kale ciyaartii waa la dilay, saaxiib yaal. Arteta bedeluu samaysta, saaxiib yaal. Ninkii Moreno ahaayo bedel ku keenay garoonka, wuxuu ka saaray Odegaard oo kale ka saaray. Wuxuu isdhaa 2-1 lagaa keenay, waxaaga difaaco. Goolkii saddexaada u imaada, kubad Saka iyo kasoo shaqeeyeen Gyökeres u tagtay, kadibna waxaa gudaha kusoo boos qaatay xidigga lagu magacaabo Zubimendi, kaasoo si qurux badan difaacyada inta u waabiyey geesta uga qaatay, gees ka geliyey. 3-1. Ciyaartu way dhimataa isdhahan, maca salaama. Laakiin Garnacho wuxuu leeyahay mar walbo, maya, ciyaarta taydan ka dhigaa, waa adkaynaa, nahal la-aantan ka dhaafaa, rajaa mar walba abuuraa. Set pieces kale, saaxiibyaal, oo imaado uu soo qaaday Pedro Neto, Arsenal daafacyadooda madaxa ku saareen, inkastoo goolhayaha dhulka kusii dhacay. Cariirigan maalmahan waa la isla bartay. Garnacho mar kale u tagtay, habeenkiisii ahayd, darba kale waa tanaa, 3-2. Meeshaan anaa joogu taagan yahay, naf kale ma haysaan. Marka Garnacho, saaxiib yaal, macalinka cusub waa iska waabiyey, keedku kusoo bilaabay. Hadda kadib waxaa waaniyo aniga Arsenal adkeedan laba kaaga dhaliyay, ciyaaraha yaryar hadday dheelsiisay say u aragtaa, wax fiican aan kuu samayn karaa waa. Marka ballanoo tusay macalinkii caawa, saaxiib yaal. Marka maybe kulamada soo socda Garnacho in fursad la siin doonaa rajeynayaa, saaxiib yaal. Haddaba Arsenal 3-2 ay kusoo adkaata, saaxiib yaal, laakiin Chelsea meesha lagama saari karo in ciyaartooy muhiima caawa ay ka maqnaayeen. Reece James oo kabtankoodii ahaa caawa ma joogin, saaxiib yaal. Sidoo kalena Moises Caicedo isagana kulanka lama heli karin. Labadaa nin lagu sii daro Cole Palmer, xitaa ninkii ahaa Malo Gusto, afar xidig oo safka koobaad noqon kartay ayaa ka maqneed, saaxiibyaal, caawa. Marka waxaa laisleeyahay raggaa haddii usoo laabtaan, inkastoo next game ay tahay guriga Emirates, haddana Arsenal marba 3-2 guul xaggay kusoo gaartay waa guul weyn. Reality marka laga hadlo, Arsenal guul weyn u tahay in away from the home ay 3-2 kusoo adkaatay. Next gamena ayadoo hal goolo faa'iidaa wadato ayaa guriga Emirates lagu ciyaari doonaa. Wixii mucjizaa oo dhaca waa gooni, laakiin haddeertaan Arsenal ugu cadcad inay final kusoo baxdo. Marka saaxiib yaal, waa arkaynaa. Rosenior waxaan leenahay isdeji, Premier League waa waxaan lama dhaarto, offside iyo buuqaas gelinin. Already Arsenal jawaabay siiyeen ninka odayga ee ogyaala weyn leh. Haa, Arsenal marka hambalyaal saaxiib yaal, waa soo gudbeen. Ciyaarta kale aan kusoo khatimay barnaamijku xitaa, saaxiib yaal, kooxdii Real Madrid ahayd Arbeloa loo dhiibay caawa, koox ka ciyaarta heerka labaad ee horyaalka Spain kuna sii jirta xilli ciyaareedkan kaalinta 17aad aa garaacda. Natiijadii Barcelona ee kusoo garaacday toddobaadkan ee 3-2 ahayd ayaa lagu garaacay, saaxiib yaal. Weliba ma dhihi karo Real Madrid ciyaartooy yaryara u ciyaaray, ciyaartooydooda waaweynka u ciyaaray. Ceeb kalama waa ceeb weyn waaye. Vini Jr garoonka ku jiray, sidoo kale, saaxiib yaal, Valverde garoonka waa ku jiray, Asensio, Dean Huijsen, Fran Garcia waa line up fiicana u dheelaya, saaxiib yaal. Wiilka Gonzalo Garcia gool u dhaliyay, saaxiib yaal. Sidoo kale goolka kalena haa adiga Real Madrid caawa ceebay dhex jiiftaa, Real Madrid ceebay dhex jiiftaa. Macalinkaana bandhig fiican kuma bilaabanin, qaab liito ku bilaawday. La Ligiisa u shaqeysan doonaa marka koox heerka labaad ku jirto kaalin 17aad saan ugu wareersan, La Ligii sidoo u shaqeyn doonaa? Walla Florentino Perez saa u taal. Haddaba marka macallimiinta, saaxiib yaal, ee cusbaa caawa ee Chelsea iyo Real Madrid ba kala hogaaminayay guuldarrooyin ay qaateen, 3-2 isku wada mid ah, xisaab isku wada mid waayabe. Ha, labadoodaba xisaab isku mid ah, saaxiib yaal, caawa lagu soo dhaway. Inkastoo macalinka Chelsea kulan hore uu jiro guul soo gaaray tartanka FA Cup-ka, laakiin caawa, saaxiib yaal, isna dhagtaa dhiigga loo dara. Marka Real Madrid xaaladaas ku jirtaa, saaxiib yaal. Seasonkooda season disaster u muuqdaa. Del Rey hadda waa laga reebay, Super Cup waa laga qaaday, La Liga iyo waxaa soo haray iyo Champions League. Tabar lagu qaaday Real Madrid hadda ma haysaa Champions League? Adaan kuu daayay xitaa La Liga. Qaybta comment igula soo wadaag. Habeen wanaagsan.